Dhalinyarada magaalada Buuhoodle, ururka Talodoon oo hore uga baahiyay telefishinka caalamiga Bulsha TV wadada xaafada Xaaji Hiirad iyo Ceegaag, waxay maanta ka bilaabeen hagaajintii iyagoo geliya cagacagaf oo goynaysa meelihii dhaadheera iyo godad oo ay simayso. Dhalinyarada ururka Talodoon waxay ku shaqeeyeen waxay kasoo ururiyeen dadka ku nool magaalada Buuhoodle. Ma jiro wax maamul iyo dowlada oo taageero. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyada ururka Taladoon Nasre Cali Maxamed iyo xubno ka tirsan ururka Taladoon. Waa kuwan iyagoo ka hadlay shaqada ay maanta bilaabeen.
Celinayaa TV-ga Bulsho oo mar walba u taagan inuu, maxaan ku rahdaay, baraha bulshada geliyo dadaalka dhalinyaradan isxilqaantay ee dhisanaysa dalkooda. Xaafadda Xaajiirad aadana magaalada Laascaanood ee wadadaas waqti dheer bay nagu qaadatay in aan u yacni u dabcan u howlgallo hawsheeda oo wax u uruurino, ayadoo waqti badan ugu qaadatay. Maanta waxaan ku faraxsannahay inay noo bilaabatay dhismaheedii. Waxaa gadaasheena taagan waa cagafti ka shaqeynaysay wadadan. Dhib badan baa naga soo martay, juhdi iyo dadaal badan baana ku bixinay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto wado midho dhasha oo long time dadkeenu uu isticmaalo, islamarkaana u yeelata nacfi weyn oo la taaban karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Buuhoodle, khaasatan dadka xaafadda Xaajiira degan iyo qaadleyda. Qaadleydu mar walba ila xusay waa u baahan yihiin, waa dadka markasta oo aanu hawl isu taagnana gacan qabta. Ilaahay ha barakeeyo, haweenkana Allah ha barakeeyo. Aad iyo aad bay isu kala garab taagaan mar walba. Ururkan Taladoon wuxuu u taagan yahay inuu bilic soo celinta deegaanka iyo caawinta dadka danyarta ee tabaalaysan. Urur NGO ana ma aha, waa urur samafal ah, islamarkaana ku shaqeeya wax uu soo qaadhaamay oo bulshada waxaysata ka soo qaaday, isaga oo ku celinaya bulshada danyarta ah iyo meelaha danta guud ee ay bulshada u baahan tahay ee yacni ay taallo turxaanta iyo, maxaan ku rahdaayey, godad kale sida wadada Xaajihiirad oo kale. Dadkeennana waxaan kula dardaarmayaa inay garab istaagaan ururkan oo ah urur isu taagay inuu bulshadiisa wax u qabto.
Oo phase-ka u dambeysay ah, si wacan bay u socotaa. Wataa waxa la waddada hadda qaybo ka badan baa waxa la hagaajiyey, waxaa noo dhiman waa in yar. Marka alxamdulilah, waxaa xusid mudan in maanta waxa la yidhaahdo aan waxa la yidhaahdo shaqada phase-keeda ugu dambeeya aan ku jirno. Waxaan nahay waxa la yidhahdo urur oo waxa la yidhahdo ay isku daydo inay wax hagaajisato, si fudud bay wax ku qabsan karaan, balse waxaa naga maqan wixii la odhan jiray isxilqaan ee waxa la yidhahdo aynu isu xilqaami lahayn inaynu wax la hagaajisano magaaladeenna. Waxaan u baaqayaa dhammaan bulshada reer Buuhoodle in waxa la yidhaahdo ay nagu taageeraan wadadan iyo dhammaan wadooyin kale oo aan sidaanahay. Insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa la yidhahdo wadadan markay dhammaato aanu aad bilowdeen iyo wax kasta oo aanu isleenahay aad u qabateen bulshada.
Ay soo socotay shaqadu. Maanta waxaan ku jirnaa jawi waqtigii intii ugu dambeysay cagaftii galaysay. Waxaan ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka wadada, cid kastoo garab istaagtay, cid kastoo waqti iyo dadaalba ku bixisay. Bulshaweyntana waxaan ugu bishaareynayna wadadii aan ka ballan qaadnay inaan dhisayno, ururka Taladoon ay ka ballan qaadeen inay maanta waqtigii ugu dambeysay ay marayso. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa bulshaweyntu inay isu xilqaamaan siday dhalinyarada ururka Taladoon isku xilqaameen.
Insha Allah waxaan rajeynaya si fiican kusoo gabagabowdo. Waxaan halkan markaa aan mahad ballaaran uga jeedinayaa hooyooyinka Buuhoodle oo ahaa dadkii u horreeyey ee aanu ka bilownay qaadan ururinta, khaasatan hooyooyinka degan xaafadda Xaaji Hiire. Waxaa runtii xusud mudan inay ahayd qofkii u horreeyey oo lacag bixiya inay hooyo ahayd, hooyadaasoo kasoo jeeda xaafadda Xaaji Hiirad ee magaalada Buuhoodle. Runtii xusid bay naga mudan yihiin. Dhammaan bulshooyinka reer Buuhoodlena waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururkan naftood hurayaasha ah ee ilaa iyo maanta maalinkii hawshan la bilaabay heegankadan noqon mayso tii ugu dambeysay, waxay noqonaysaa waxqabadkii ugu weynaa ee la taaban karo runtii.
Jaamac Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel.
Shirkadda dadweynaha